Marka qof walba libintiisa waa la sheegaa. Madaxweyne waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waa madaxweyneheenii hore Somaliland. Waxaan inu dooranay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cadow badan baynu leenahay. Marka qarankeenii Somaliland maanta wuu guulaystay. Qacmaha iyagoo is haysta iyo waxay codkoygii ku doorteen madaxweynaha Somaliland. Waa madaxweynihii lixaad ee soo mara Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley oo hadda warbaahinta kula hadlay halkan oo ah Hotel Galooley ayaa ka hadlay doorashadii 13-kii Noofembar ka dhacday guud ahaanba Somaliland, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah. Awalan Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo Somaliland. Dareenkayga wallahi maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaa noo dhacay wax wanaagsan oo qurux badan oo muddo badan aan baadigoobanay. Maanta waxaynu dooranay madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Waxaanaynu dooranay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan doonayaa afar qof, afar qayboodba way guulaysteen maanta. Ugu horeyn waa marka koobaade, qarankii Somaliland baa guulaystay. Cadow badan baynu leenahay. Markaa qarankeenii Somaliland maanta wuu guulaystay. Qacmaha iyagoo is haysta iyo waxay codkoygii ku doorteen madaxweynaha Somaliland. Waxayna u doorteen Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markaa shacabka waxaan leeyahay ugu horeyn waad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan doonayaa inaan hambalyo gaara u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii lixaad ee soo mara Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilkaa culus ee lagu igmaday, Ilaahay idankii insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kuu fudaydiyo. Waa culays, xilku waa culays, waa laogyahay, laakiin waxaan rajaynayaa idamka Allah inaad noqon doonto kii isku haya qaranka Somaliland bari ilaa galbeed, bari ilaa galbeed, insha Allahu tacaala. Annagoo garab taagana insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idhaahdo. Mar labaad waxaan doonaya inaan u mahadnaqo madaxweynihii hore Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo qabtay doorashada maanta inoo qabsoontay. Marka qof walba libintiisa waa la sheegaa. Madaxweyne waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waa madaxweyneheenii hore Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Allaha ku barakeeyaan leeyahay adigana qarankaad u soo hiilisay, taariikhduna way ku xusi doontaa insha Allahu tacaala. Mar saddexaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey doorashada xalaasha ee maanta dhacday inay noo qabsanto. Dadka oo dhan waxay leeyihiin, dibad, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxay leeyihiin doorashada maanta Somaliland ka dhacday weligeed may dhicin. Marka cadow badan baynu leenahay. Cadowgeenii faraha badnaa aad buu uga naxay, laakiin alxamdulilah mar hadday doorashadii noo qabsoontay. Marka wallahi maanta farxaddayda lama soo koobi karo, farxaddayda lama soo koobi karo, lamana qiyaasi karayo. Maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, qarankeenii baa guulaystay. Somaliland guul, Somaliland guul. Baan ahay xisbigii maxay ahayd afhayeenkii xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo shacabka Somaliland dhammaantood, gaar ahaan shacabka gobolka Gabiley, mid naga codeeyey iyo mid noo codeeyeyba. Waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo jasaakum Allahu khayr dhammaantiin. Ka noo codeeyey, ka naga codeeyey, labadiinaba abaal baan inii haynaa. Madaxdiinii baan noqon doonaa insha Allahu tacaala beritoole hadduu Ilaahay idhaahdo. Allana hayni barakeeyo. Somaliland waxaan doonayaa bari ilaa galbeed, war qacmaan isqabsanno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan garab istaagno, hiil iyo hooba aan la garab istaagno. Qof keligii wax ma qaban karayo. Marka muhiimaddu waxa weeye ummaddeenii maxay ahayday kala irdhowday, ummaddeeni maxay muddada fog kala maxay ahayday isyar haysatay, khilaafka iyo waxaas dhex jiray, wixii oo dhan inaan iska wada saamaxnaan doonayo. Maanta buug cusub Somaliland u furno. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay madaxweyne, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Xilkaa lagu igmaday waa kugu ammaano madaxweyne. Ilaahay idankii waxaan kaa rajaynaynaa xilkaa lagu igmaday sidii ugu habboonayd inaad uga soo bixi doonto idamka Allah. Aan anna waan garab taagannahay, shacabkaagii baanu nahay, dadkaagii baanu nahay. Somalilandna lagaaga baqi maayo oo madaxweyne maxay ahayd intaasoo sannadood maxay ahayd xisbiyahana oo maxay ahayday xisbiga Waddani guddoomiyihiisii ahaa oo maantana madaxweyne noqday, aqoon leh, mutacalima, intaasoo shay wax soo qabtay baa tahay. Qarankanna marnaba lagaaga biqi maayo. Marka waxaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay barna qaranka ha u baqina. Waxaa inoo jooga Madaxweyne hayina dadka aqbalaya, Allana ha barakeeye, idina ducada ku kaalmeeya. Marka Somaliland baa guulaysatay.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.